Waxaa garabkayga midig taagan Baabulaahi. Baabulaahi, waxaad ku sugan tahay magaalada Berna ee caasimadda dalka Switzerland oo aan hadda ku kulannay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa safarkaaga muxuu la xidhiidhay?
Adiga MMTV waan salaamayaa iyo shaqaalahayda iyo mas-uuliyiintaba. Inaan aad u taageeraana waa oo ilig la yidhaahdaana waan aad baan ninkaan u salaamaya iyo shaqaalihiisaba iyo adiga waraysanayaba. Halkan waxaan u nimi xalfaddii sabootinta ee madaxweyne kursiga ku fuulay iyo xisbiga Waddani. Marka dad badan oo reer Somaliland baa yimi oo ah dadkii isbeddelka waday ee wada muxaafida. Ee markaa muxaafidiinteedii baa qabanaysay dee reer Somaliland oo dhanna muxaafid iyo mucaaridba dalka waa la wada leeyahay. Marka sidaa darteed baan u yimi, waxaanan ka yimi waddanka Western.
Waa xisbigii aad taageerada u muujinayseen ee Waddani wuxuu ku guulaystay taladii dalka. Wasiirka amniga Cabdalla Carab wuxuu sheegay xisbiga Waddani ugu horreysiin jiro xadhiga. Arrintaa maxaad leedahay?
Horta wasiirka arrimaha gudaha aad baan u salaamaya. Ninkaas horta aniga waa abtigay, anigan kula hadlaya abtigay weeye. Marka laga yimaado xilku qaranka u hayo, wuxuu yidhi: "Alla Ilaahay Cabdow waan ku waday caynka ay tahay." Waa runtiis. Anigu Waddani baan taageeraa.
Ma laga yaabaa marka aad tagto dalkii in lagu xidho?
Maya, aniga la xidhi maayo. Reer Gadiidna maan layn, Ciise Muusena maan dilin, Arabna ma laynin, cidna aniga xidhi maysa. Dhegayso, qof kasta oo sharciga Somaliland ka hor yimaada, ama Waddani ha noqdo ama Kulmiye ha noqdo ama ka ha noqdo, sharcigu waa qabanaya. Abtigana waan ku taageersanahay Cismaan Sandheere.
Baabulaahi, waxaa ku sugan tahay magaalada Bern ee caasimadda Switzerland. Baaqa aa u diraysa mas-uuliyiinta xisbiga muxuu yahay?
Xusbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Waddani iyo madaxweynaha baanu xitaa annaga u diraynaa, xitaa wasiirada doortay baanu u diraynaa. Halka keliyaan idinka doonaynaa waxa weeye, annagu idimaanaan bedelaynin riwaayad, waxaanu idiin bedelaynay inay dadku cadaalad helaan. Idimaanaan bedelaynin inay cadaalad darro ku dhacdo dadka. Waxaanu idin leenahay, kii hore tegey, xusbigii hore tegey, xadhig iyo inan baa la qabtay Samaroona, mid baa lagu xidhay googolada khatara, mid baa lagu xidhay dirac, mid baa lagu goblay. Waxaasaanu diidnay. Waxaanu idin leenahay, qofka marka xidhaan hadduu dembi leeyahayna dembigiisa ku qaada, haddaanu dembi lahayna taa u sii daaya, cadaaladna ku shaqeeya. Waxaanu idiin doorannay cadaalad iyo sinaanu. Waynaad ka soo muuqataa sida imanka arkaayo. Ummadda Somaliland waa idin dhowraysaa, xukuumaddu imika waa idinku cusub tahay. Waanu idin eegaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, waanu idinla dabaaldegaynaa. Waa xusbigaygii baa tiino talada gacanta ku qabtay. Midhkaanu idinka doonaynaa waxa weeye, Kulmiye ka iyo Waddaniba iyo qofka islaamka iska socdaba cadaaladna sameeye. Intaasuman madaxweynaha iyo wasiiradiisba ka doonayn, hadday Boorama tahay, hadday Ceerigaabo tahay. Aadna way u mahadsan yahay xukuumadda cusubi. Naga ilaaliya uun inan baa lala baxay, inan baa lala baxay, mid baa loo daatay, mid baa gurigii baay, mid baa la qabtay. Waxaa naga ilaaliya qofka xitaa muwaadinka ah hadduu Boorama joogo, waarankiisa u geeya, waaran guriga u geeya. Maxkamadda Boorama ku doonaysa dheh, seebaa ugu daadataa nin gabadhiisii la hurda, carruur iyo maati markay iyo dumar aad u daadato? Gabadhaas iyo carruurtaasi Somaliland waa ka guuraya, way sasayaan. Marka waxaanu leenahay, waddadii horey mareen Kulmiye ha marina. Qofka dembiga leh gurigiisa ugu taga, hadduu Boorama joogo waaran u geeya, maxkamadda tag dhaha. Qofku waa muwaadin, wuu tegaya, laakiin yaa loo daadanin. Waxaasoo dhan ishaan idinku haynaa, waa idi eegaynaa. Haddii tii hore martaan, annaga waa na garanaysaan, Ilaahay baan idinla kaashanaynaa, widhna waa idinkaga siinaynaa.
Waxaa dalkii tegayay Liibaan Alcadaala oo laga joojiyey, wuxuuna ka mid ahaa taageerayaasha xisbiga taageera. Haddii aad dalkii tagto, ma laga yaabaa in ma garanaysaayey lagaa joojiyo ama lagu xidho? Arrintaa maxaad ka leedahay?
Liibaan Alcadaala waa ninay isku qabsadaan. Hadday Liibaan Alcadaala isku qabsan Ingiriiska iyo Imaaraadka, soo laba dowladood maaha, wuu ladan yihi. Waxaa isku qabsaday imanka Liibaan Alcadaala xukuumadda Waddani iyo xukuumadda hore Kulmiye. Wuu xukumay iyo ma xukunna, intaasay ahayd waxay ka dhacay. Marka Liibaan Alcadaala oo kale dee anigu ma yihiin. Liibaan Alcadaala waa nin libaaxa. Liibaan Alcadaala waa nin dowlado dhan afroga. Liibaan Alcadaala waa nin ta Ingiriisda iyo ta Carabida iyo ta Jarmalkaba ku hadlaya. Liibaan Alcadaala waa nin ay dowladuhu isku qabsadaan. Marka labada dowladood ya inta kiisaskii waxaa la baarayo ayuunbay tii hore shan inuu ku jiro bay xukuntay, sidaan wararka ku hayo. Marka Liibaan Alcadaala waa nin ay isku qabsadaan laba dowladood. Liibaan Alcadaala iskumay qabsan laba reer, iskumay qabsan laba qabiil, waxay isku qabsadeen laba xukuumadood.
Markaa Liibaan Cadaala haddaan Ingiriiska iyo Maraykanku isku qabsan ayuu lala yimi, hadday Muuse iyo hadday Kulmiye isku qabsadeen Waddani waabuu lala yimi baan ku leeyahay. Ninku waa libaax.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, dad badan baa waxaa jira oo xukuumadda ama xukuumaddii hore Kulmiye ay diiwaangelisay inaanay dalka iman karin. Adigu ma ku jirtaa dadka diiwaangashan ee?
Aniga niyo Baabulahi baa la yidhahdaa. Baabkaas ima xidho, kuwa Cira ima xidhaan, kuwa Muuse ima xidhaan. Ma fahanta? May anigu ma xidhni, kumana jira kuwa laymana joojin karo.